Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay masjidka Arraxma oo ku yaala magaalada Buuhoodle, gaar ahaana xaafadda Turkiga. Munaasabadan lagu daafurayay masaajidka ayaa waxaa kasoo qeybgalay culimaaudiin, aqoon-yahan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay Sheekh Cabdilaahi oo gacanta ku hayay dhismahan masaajidka, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qeyb qaadatay dhismaha masaajidkan.
Masaajidkan aan joogno maanta hadal badan ma lahaan. Waa masjid maaragtay aada muntafic u ah bulshada oo maaragtay laba dabaq ah, dabaqii saddexaadna maaragtay insha Allah dabaq suguu yahay. Waxaan markaas ku naad masaajidkaas daafurkiisa iyo maaragtay shaacintiisa. Masaajidka waxaa dhisay doctor loo yaqaano Doctor Yuusuf Alkaadim. Inaan u mahadcelinno oo qof walba maaragtay u mahadceliyo doctoorkaas iyo maaragtay dad kale oo maaragtay deegaanka ka mida oo deegaanka ka mid ah. Marka waxaan leenahay masaajidka wanaagsan ee dhisteen eed maaragtay bulshada u dhisteen, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Kuwii ka soo shaqeeyey iyo kii maalkaa bixiyeyba dabaqaynka masjidka ah inuu Ilaahay ajarkooda weyneeyo. Doctoorka iyo ciddii lamidkaa dhistay, ciddii dhistay iyo ciddii lamidkaa ee awoodi kartabana wixii uu u baahan yahay masjidku ee madaaristii Qur-aanku ka mid tahay iyo tii macaahidda diiniga lagu barayo dadka, caqiidada lagu barayo, ee Qur-aanka lagu barayo xifdintiisa, ee lagu maaragtay sharaaca islaamiya lagu baranayo dhismaheedii.
Masjid Raxma horumar weyn oo gobolka oo dhan saamayntiisa ku leh oo xagga diinta ah oo wanaagga weeye. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa Sheekh Cabdulaahi, wadaadka soo qabanqaabiyey hawshan iyo kuwa xidhiidhka sameeyey.
Yuusuf oo la tilmaamayo inuu 100,000 kolley ka badan yahay sida la tilmaamayey dhaqaalaha hadda uu marayaa, welina uu qabyo yahay sida la tilmaamayo madarasadii malcamadaha iyo maxadadii iyo isagii oo qabyo ah oo wax badani ka dhiman yihiin. Waxaan odhan lahaa ha laga qayb qaato, wax loo shaqaysto, tacabka la geliyo masaajidka unbaa maanta waxaa weeye aakhirana wax ka taraya.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa kuwa dhisay iyo kuwa ku soo hawshoodayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa masaajid qurux badan. Intii yarayda aanu fadhinay baannu leydhiisii iyo wanaaggiisii ka hellay. Ilaahay waxaannu u weydiinaynaa dadka dhisay meel kastaba ha joogeen iyo kuwii soo maamulay ee soo kaxeeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Masjidka waa laynoo dhisay. Masjid waxa weeye macnaheedu waa meel lagu sujuudo weeyaan. Shaqada lagu qabtaay waa makaanu sujuud oo waa meesha Ilaahi subxaana wa tacaala wejiga dhulka loogu dhigayey, addoonnimada lagu muujisanayay weeye. Masaajidka marka la dhiso mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisu waxa weeye, waxaa la yidhaha masaajiddu waxay ka mid tahay almumtalakaat alcaama, waxyaabaha bulshadu ay wadaagto ama wada leedahay.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.